Marka horta idinku legitimacy-gii baa labana waa in la kala saaraa. Mar walba yaan la isku khaldin. Institutionka la yidhahdo golaha guurtida iyo xubnaha golaha guurtida waa kala jaad. Legitimacy-ga qofka xubinta golaha guurtida waa in cidi soo dirataa doorataa, bal ama reer ha doorto ama ummad ha doorato, waa inu leeyahay anigu ciddanaa isoo diratay, waa inuu yidhahdaa oo legitimacy-ga haysta. Marka golaha guurtida sharafna uu leeyahay, karaamana uu leeyahay, waynu u baahannahay. Laakiin individualska golaha guurtidu legitimacy-gii waxaa laga jeeda yacni cid idin doorato oo idin diratay ma jirto. Marka waa horta waa in dhaqso loo helaa cusboonaysiin, ama reer ha idin xulaan ama cid ha idin dooratay. Taa maskaxda waa in lagu hayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, golaha guurtidu waa golo dhaqan baa lagu celceliya. Waa golo dhaqan, waa golo dhaqan. Xaggeynu si aynu u ogaano ma golo dhaqan baa mise maaha, xaggaynu ku noqonnaa? Yaa inoo kitaaba? Kitaabkaynu ku kala baxnaa waa dastuurka. Dastuurka golaha guurtida golo dhaqan maaha. Qofkii dooda ila gelayana ha soo saara dastuurkii. Golo dhaqan maaha. Golaha guurtidu waa aqal ka tirsan baarlamaanka, waa xeerdejin. Baarlamaankiibaa hal laba loo kala qaybiyey oo xeerdejin weeye, waa sharci sameeye weeye. Traditional system maaha, dhaqanna kuma shaqeeyo, dhaqanna maaha. Maadaama uu yahay xeerdejin, waa inuu ummaddu doorataa, wakiilataa. Dastuurka marka lagu noqdo, sidii Khaliil sheegayey, markuu ka hadlayo dastuurku sidee buu ku imanayaa golaha guurtidu, sidee buu ku imanaya, su-aasha markuu ka jawaabayo wuxuu odhanaya waa lasoo dooranaya. Hadda eeg, waa lasoo xulanayaa buu odhan. Qodobkan marka dadka xulashada ka xigtaa ay tix raacayaan waxa weeye markuu ka hadlayo waa la fadhiisanaya, laakiin yamaa mudnaanta le. Dastuurka marka la turjumayo waxaa loo turjumaa qodobadu say mudnaanta u kala leeyihiin xaraf ahaan, literally, ama waxaa loo turjumaa ruux ahaan waxa dastuurka u joogo, spiritka dastuurka, contextka dastuurka loo turjumaa. Marka dastuurka markuu si cad u leeyahay waxaad ku imanaysaa waa lagu dooranayaa baad ku imanaysaa, meel kaloo aad ka raaci kartaa ma jirto. Yaan halkaa waqti badan la iskaga lumi, meel kaloo loo raaci karaa ma jiro. Laakiin nidaamka doorasho dood weynu ka geli karaa, nidaamka doorasho dood weynu ka geli karaa. Midna waxaan jecelahay inaan yana erey ka idhaahdo. Cilmi baadhistaa samayseen, waddamada aad ku soo qaadateen waa waddamo nidaamka baarlamaaniga ah. Somaliland waa qoloma? Marka la doonayo dal in la derso, qoladiisaa la weydiiya. 1993 markii la dooday waxaa la yidhi waxaynu qaadanaya nidaamka madaxweynaha, presidential system, maynaan qaadan nidaamka baarlamaaniga. Adduunkuna waa saddex: ama waa madaxweyne, ama waa baarlamaani, ama waa mid isku jira sida ka Xamar oo kale. Maadaamuu mid yahay madaxweynaha, haddaynu doonayno dersnada waddamada inala midkaa, waxaynu aadaynaa waddamada madaxweynaha ah. Ma aadayno Ethiopia because Ethiopia isku system ini. Mana aadayno Koonfur Africa, Australia, Spain, Jordan, wadayadu waa reer baa iska haysto boqortooyin inaga tur, Pakistan, intaa dalba waan garanayaayo midkoodna isku system ini, iyadoo waa baarlamaani, baarlamaanka dadka ka soo doorta, isku qolo ma nihin. Inagu Maraykankaynu isku qolannahay iyo qolyo kalo caynkaasoo fara badan nidaamkooda madaxweyne ayaynu isku qolan. Markaa nidaamkaynu ka tix raacaynaa waa inuu noqdaa dowladaha inala mid ah. Haddii la doorto golaha wakiilada, muxuu kaga duwanaanaya? Waa su-aasha mar walba isweydiiyo. Wuxuu kaga duwanaanaya ma aha nidaamka doorasho, shaqaduu kaga duwanaanaya. Waxa sanadka iyo golaha wakiilada Maraykanka ku kala duwan yihiin bay ku kala duwanaanayaan oo xilka ah. Waxaynu kaloo ku kala duwanaanaynaa inaynu samayno balance-ka, isku dheelitirka, inaynu ka duunno golaha wakiilada. Golaha wakiilada wuxuu ku imanayaa tirsiga. Hadda u fiirsada, tirsiga populationka ummaddu leedahay ayuu matalaa gola wakiil ahaan. Laakiin golaha guurtidu wuxuu ku iman karaa qaab siman, si ummadoo dhan u sinaan karto, aan loo kala badan. Oo marka golaha wakiiladu cidda ku badani aanay awood u yeelan inay dalka muuqeeniso, golaha guurtidu uu si siman ku yimaada, ama gobollo ku sin. Hadda eeg, oo gobollada tiro siman sii, ama reeraha la leeyahay waa laga badan yahay ha la siiyo, maaragtay, kooto gaar ha la siiyo. Waa inaanu noqonin golo ku samaysan. Bahalkeen haddii la yidhaahdo ha la isku daro, unitary ha laga dhigo, hal golo ha laga dhigo, waa wax la samayn karo. Laakiin waxaa la lose garaynayaa ujeeddada u weyn aynu leenahay oo ah dee inaanu dalkani noqon dal beel keliya maamusho. 1960 waxyaabaha looga soo cararay waxaa ka mid ah Soomaaliya cid baa dominate garaysay doorashada, in ku dominate garaysay. Haddii la yidhahdo meel walba sida golaha wakiilada ha loo doortana, waxay keenaysaa hal cid inay dominate garayso dalkao dhan. Taasina macquul maaha. Marka systemkaasaa ayaa la geli karaa. Taasi u muhiimsan aan sida ahayn carabka waa lagu adkeyn karaa oo qof shacaba markaan caadi ah oo reer Somaliland ah, waxa ugu weyn ee maskaxdayda ka guuxaya waxa weeye 90% ah dadka reer Somaliland in golaha wakiil guurtidu si un ku yimaado, si un ku yimaado. Macaqligal maaha, ceebna weeye in dhaxaltooyo lagu yimaado. Goluhu inuu iska joogaana wax macquula maaha, wax ummad aqbali karaysana maaha. Taasi waxay waxyeello ku keentay in dadku dadnimada iyo dowladnimada naco oo yidhahdo dowladnimada aniga ima matesho. Qodobka u dambeeya kusoo koobaya wuxuu yahay dadka reer Somaliland 70% 35 jir bay ka yar yihiin baa layidhi, 70% ama 65%. Qabaa'ilkan iyo arrimahan aad ka sheekaynaysaan dad aanay matelin baa jira. Anigu suldaanku ima matelo and I don't care. Caaqilkuna ima matelo, aabbahayba caaqilo ima matelo. Waxaan rabaa inuu matelo nimaan doortay. Dadaan anigu u weynahay baa jira markaa oon suldaanno aqoon, caaqilo aqoon, inuu cid u soo dirtana aan rabin. Marka horta generationka isbedelayna maanka ha lagu hayo.
Generationka isbedelay iyo filka isbedelayna maanka ha lagu hayo. Sulaadiintana leedin xeer ha loo sameeyo la systemize garaynayo. Dadka yaryari maba rabaanba, dadka jaamacadaha jooga ma rabaan, waxay rabaan inay iyagu awoodda gacanta ku qaataan. Marka horta qabaa'ilkana carabka ku adkaynaysaa leedihin aan dhaqanka xeer u samayno, aan systemize garayno. Who wants that? Yaa doonaya? 20% odayada abaa doonaya, laakiin 80% dadka yaryar ma doonayaan, mana matalaan. Waayo caaqilka aniga ima mateli karo, suldaankuna ima mateli karo, garaadkuna ima mateli karo. Qodobka labaad xaqaa'iqa hayana ay tahay inaan xasuusana waxa weeye, reer Somaliland reer magaalnimaa ku dhacday, dadku miyigii way ka yimaadeen. 50% dadkeenu maanta magaalay joogaan, 50% dadkeenu magaalay joogaan. Marka xitaa generationka isbeddelka reer magaalnimadu waxay keentay fakarka suldaanka iyo caaqilka laga haystaa inuu isbedelay. Marka waxaan kusoo gabagooya, xildhibaanada sharafta badan, iyadoo dadku idin jecel yahay, karaamo badanna idin hayo, goluhuna golo loo baahan yahay uu yahay, waxa la gaadhay xilligii sidaa doontaan ku yimaada oo aad dadka ka hortegi lahaydeen, dadka ka hortegi lahaydeen. Runtii taasaa la doonaya, waana mahadsantihi. Waayo muddo kordhin dadku uu ka xiiqay, golaha wakiilada u kordhinaysaan. 2005-tii baan dooranay, weli wayna hor fadhiyaan. Eedda cid kale lama saarayo, golaha guurtidaa la saaraya. Waa idinku baa kordhiya haddaad tahda idinma kordhinayna, dareera xeer annagaa samaynayna, khasab baa lagu noqon lahaa. Laakiin waxaa leeyahay qolaa sidata saxeex, idinkuna waa ka faa'iidaysaanoo dee sanad baa iskaga darsanaysa aan dastuurka ku qorayn. Hadda ilaa 6 sana xilkiinu noqonayaa baa laydinku yidhi, laydma odhan sanad ka dambeeye. Madaxweynihiina waa kordhanaysaan, isna markaa wuu iska kiindaynayaayo, wuxuu odhanayaa golaha guurtida isku taataabanayo ku kordhi waayne. Meesha interest baa abuurmay. Interest abuurmigaasi wuxuu keenay magaalada Hargeysa waddadaa Jigjiga yaraa soo marteen, haddaa bas ku soo marteen, haddaa gaari ku soo marteen, 5000 oo god baa ka daloola. Inta god ka daloola soomaydaan arag. Ninkii godadkaa daldalooliyo awdi kari waayey abaalgud waxa uga dhigtay inuuna sii hor joogo. Hadda bal u fiirsada, December bay waqtigu ka dhacay, biritoolana wuu idiin imanayaa, waa u kordhin doontaan. Marka dadku inuu systemkii dowladnimada naco oo yidhahdo aniga ima matasho dowladnimadu, hadda eeg, oo yidhahdo ma rabo oo ma doonayo, oo dabeedna kacdoon bulsho yimaado, hadday doonto argixisa ka faa'iidaysato, hadday doonto reer xamarku ka faa'iidaystaan, oo yidhahdo systemkiinu ma shaqaynayo, waa meesha imanaysa. Marka horta aan waxaan kula tahay inta big picture-ka aragno, big picture-ka intaynu aragno, isbeddel baa loo baahan yahay. Bifadlikum bilixtiraamikum waan baryanaayo, isbeddel la yimaado.